Guddiga agaasimayaasha ee Bangiga Adduunka waxay ansixiyeen in Soomaaliya la siiyo dhaqaale dhan 40 milyan oo dollar ee taageeridda horumarinta caalamiga, taas oo ka qayb ah maaliyadda degdega ee Soomaaliya looga taageerayo la dagaalanka anyaxa. Qoraal lasoo dhigay barta internetka ee Bangiga Adduunka ayaa lagu muujiyey inay taageeridaasi ka qayb tahay barnaamijka jawaab celinta degdega ee looga hortagayo khatarta anyaxa, laguna xoojinayo nidaamka u diyaargarowga ee dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ee ay waxyeelada anyaxa baabi'iyeen dhulbeereedyada. Duulaanka anyaxuu ka geystay Soomaaliya ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay qaab nololeedka ku dhowaad 2.6 milyan oo qof oo ku nool 43 degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb tahay beeraha lafdhabarka u ah 75% dhaqaalaha Soomaaliya. Agaasimo goboleedka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Carlos Philip, waxa uu sheegay in duulaanka anyaxu uu khatar ku hayo sii socoshada xaaladda aadannimo ee haatan ka jirto Soomaaliya, inuu horseedo yaraanshiyaha helitaanka cuntada, khasaaro dhinaca dakhliga iyo iska hor imaad ku salaysan kheyraadka iyo xulashada dhaqdhaqaaqyada guurguuritaanka oo xadidan. Haweeneyda hogaamiyaha u ah kooxda Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Soomaaliya, Ifraax Calawi Alhamdi, waxa ay sheegtay in mashruucan taageeri doono qiyaastii 100,000 oo qoys, kuwaas oo laga taageeri doono lacagaha kaashka iyo baahiyaha aas-aasiga si loo badbaadiyo noloshooda inta lagu guda jiro khalalaasyahaasi. Deeqda cusub ay guddiga agaasimayaasha ee hay-adda Bangiga Adduunka ansixiyeen shalay waxay kusoo beegmaysaa hal isbuuc kadib markii ay ansixiyeen 55 milyan oo dollar oo taageeridda horumarinta caalamiga ee lagu taageerayo dib u habeynta siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya ee sanad maaliyeedka haatan socda, maaraynta maaliyadda, sidii loo xaqiijin lahaa barnaamijka dib u habeynta ee lagu taageerayo Soomaaliya, dib u howlgelinta iyo dib u habeynta maalgelinta horumarinta siyaasadda dheeriga ah, iyo in dib loogu eego miisaaniyadda sanadka 2020-ka.